Magaalada Muqdisho mid ka mid a jaamacadaha ku yaala ayaa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya maskaxda bini aadamka iyo qaabka ay u samaysan tahay iyo sida ay u shaqayso, iyadoo dadkii aqoon-yahanka ay ka qayb galay munaasabadaasina ay si weyn u soo dhoweeyeen. Wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo diray.
Buuggan lagu magac diray Kobcinta Xasuusta ayaa maanta lagu soo bandhigay xarunta jaamacadda Joobka ee magaalada Muqdisho, waxaana buuggan uu diiradda saarayaa qaabka xasuusta ballaaran ee Alla ku siiyey u adeegsan lahayd, taasi oo dhibaato fara badan ay u qabaan dad badan. Buuggan ayaa waxa uu ka kooban yahay dhowr qaybood oo ka hadlaya maskaxda bini'aadamka. Brofesor Abuukar Daahir Maxamuud waa qoraha buuggan cusub, waxa uuna ka hadlayaa qiimaha uu leeyahay buuggani.
Waxa waaye wuxuu ka mid yahay maaragtay la yirahdo Kobci Xasuustaada, yani buug maaragtay ku saacidaya dadka ama dadka waxbaranaya, ardada, yani qof walba doonaya wax barto u sahlaya inuu maaragtay wax aad iyo aad u badan uu xifdi karo, yani soo xasuusan karo, yani maskaxdiisa ama xasuustiisa aad.
Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigaya ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka horumarinta ardayda Soomaaliyeed ee SOSDO, Marwo Ilhaan Cabdiraxmaan Axmed, waxayna ka warbixisay muhiimadda uu leeyahay buuggaani.
Ku faani karnoo noo yahay maadaama aan soo bandhignay buug lagu kobcinayo xusuusta ardayda Soomaaliyeed, ururka oo u taagan arrimaha waxbarashada iyo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Inaan soo kordhino buuggaas annaga wax weyn oo noogu fadhiya, in arday intaan la eg ay ka faa'iidaysatana muhiimad gaaray noo leedahay. Haddii aan aragno dad annaga sababteena kusoo baxay, wax ku bartay, sababaha aan u istaagna iyo hadafkeena ee noo xaqiijinaysa, wax badanaana taas ku farxeenaa.
Waan gartay in ururkan saan ujeedo waa horumarinta ardayda, magacaas ayuu wataa, buuggan waa xasuusta kobcinta. Maxaa marka oo farqiga udhexeeyo, macnaha ardayga uu ka faa'iidi karaa buugga markii uu akhristo ama uu gato?
Wallaahi horta horumarinta ardayda markii la dhaho, ardayga waxaa laga horumarinayaa inuu wax barto, waxaa laga horumarin lahaa sidii uu dalka wax ugu soo kordhin lahaa. Dhalinyaro waa lafdhabartii bulshada, iyagaa dalka dhisi kara, iyagaana burburin karna. Annaga markii hore waxaa u istaagnay in ardayda waxaa kusoo kordhino, ardayda tabaalaysan ee waxbaran karin aan waxbarasho u raadino, dhan walbaba ardayda aan ka dhinac istaagno. Ardaydii aan dhinac istaagnaa, haddana waxaan garowsanay in aan dabagalno, maskaxdooda kordhino si wax badan ay u bartaan oo hadafkeennii marka hore uusan u dayacmin. Saas la ajligeed waxaan go'aansanay inaan seminaarkan u sameyno, ardaydana xusuustooda aan kobcino si wax badan ay u bartaan.
Geesta kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardadii ka soo qayb gashay seminaarkan lagu soo bandhigayay buuggaani cusub.
Anaga aan ahay mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee misena waxaad waxbarasho ku jira, weli aan waxbarasho aan weli kusoo jira. Marka runtii faa'iido badan oo ay qaban aan guulad ahaan, sababtoo ah xasuus kulley waa taqaana, arday xasuus uu baahan yahay, kubcin uu baahan ilaa weli buugga ku dhex jira.
Seminaarkan ay noo qabatay ururka lagu magacaabo Somali Students Development Organization oo loo soo gaabiyo SOSDA. Aad ay mahadsan yihiin horumarinta ardayda siday uga shaqeynayaan, hadday ahaan lahayday barnaamijyo kale, seminaaro kale hor u soo qabteen, laakiin maanta aad ugu faraxsannahay waayo ay ardayda xusuustooda ay soo celinayaan.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.